Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa goordhoweed codka kalsoonida kala laabtay golaha wasiirada madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kadib mooshin ay ka keeneen. Kulan xildhibaanada baarlamaanka ay goordhow ku yeesheen xaruntooda Garowe ee kusoo dhammaaday in codka kalsoonida lagala noqday xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 47 xildhibaan ayaa ogolaatay, halka 9 xildhibaano ay ka aamustay, hal xildhibaano uu diiday, iyadoo oo guddoonka baarlamaanka ku dhawaaqay in natiijadu ay tahay mid sax ah. Kalsooni kala noqoshada wasiirada Cabdiweli Gaas ayaa ahayd mid lama filaan ah, iyadoo tan iyo markii ay soo baxay mooshinka u bilowday wadahadallo loo ku qancinayay xildhibaanada in ay mooshinka ku joojiyaan. Xaalad kacsanaan ayaa ka jirta magaalada Garowe, iyadoo dad badan ay isugu soo baxeen wadooyinka iyagoo hadal haya tallaabada baarlamaanka Puntland uu codka kalsoonida kagala laabtay xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Puntland ayaa Cabdiweli Gaas ayaa hadal laga sugayaa inuu kusoo dhiso golo wasiiro oo mar kale baarlamaanka uga baahan doona in codka kalsoonida ka helaan.